Halkani waa magaalada Lughaya, baddeeda, badda xeebteedii baannu fadhinaa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa baddan Lughayaad ee laga bixiyey saldhigga milatari innaba inaanaan annagu raalli ka ahayn, raallina aanaan ka noqon karayn, marnaba aanaan oggolaanayn ciddii isku dayda in ay samayso waxaasina amba ay keento dalal kale annagoo nalagala tashan dadka degaanka. Ninna u daba fadhaysan mayno annagu dhulka uu Ilaahayna dhigay, annagaana naloo daba fadhaysan.
Sida loo sheegay, waxaa naga madnuuca oo xaaraana saldhig ciidan oo dal aan deris nahay ah. Weliba dawladaha deriskii saldhigyo ma kala samaystaan, waa shuruucda u taalla caalamka. Sidaan taayada u diidnaan kuwa kalena ugu diidayna.
Waxaanan yeeli doonin oo si mug iyo miisaan la'aanan u yeeli doonin in saldhig ciidan laga siiyo degmada Lughaya iyo agagaarkeega hababa yaraatee. Wax saldhig ciidana ayaanan oggolayn, si mug iyo miisaan la'aan midna u oggolayn. Waan ka soo hor jeednaa, yeelina mayno, laakiin wixii dadka danu ah ee ka baxsan saldhig la siiyo ciidanka maxaanku dhahaa Etoobiya, saldhig la siiyo wixii ka baxsan ee mafacale ee amba dikad la dhiso oo kale ah amba waxyaallo kale ah, waan soo dhowaynaynaa. Cid walla oo maxaanku dhahaa wax ka qabanaysa waan soo dhowaynaynaa.
Saldhiggaa Bahabar Muuse intii kalena waxay isku raacday inaanay oggolaan. Siday dee ugu iskugu raaceen inay ugu dhintaan iyo inaad ka dayso, labadaabay mid noqon taasi. Waxaan leeyahay Bahabar Muuse, Bahabar Muuse faanka ma taqaan, faan baana imiga badan. Beesha mulkiilaha Lughaya, mulkiilayaasha Lughayaad, kolkaan run isku sheeganna waa kuwaa. Cid walliba Lughaya way ka qaxday. Cidda aan ka qixin dagaalkii sokeeye wixii Alla soo reebay un arkay waa kuwaa. Sidaa awgeed bay dagaal dambeba u necab yihiin imminka, dee wax qabsaduun mooyaane.